Madaxweyne Xasan loguma booteynayo banaanka iyo dadka inuu la hadlo ama cid kale ku qaldaya. Waan ka markhaati kacaysaa Madaxweyne Xasan inuu yahay siyaasiga Soomaaliga ee maanta waxa uu aaminsan yahay dadka la soo hor istaagi karo. Iga markhaati kac.
Laakiin arrinta masaajidka oo soo hadal qaaday, rag badan oo musharaxiinta ah oo ama xildhibaano ah oo ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waxay taagan yihiin madaxweynaha masaajidka ka soo bax, banaanka ha imaada, dadka waxaa u sheega haddii ay tahay doodna ama dadka la taliyo ama waxaa laga weydiiyey taagan yihiin.
Haa, maya.
La taliyaa tahay madaxweynaha inuu masaajidka oo jimcaha keliya kala soo hadlay, asaga uusan hadlin, weliba khudbo la soo jarjaray sida ay dadka dhaliilaha sheegaan oo wax badan laga soo jarjaray, intuu sameyn lahaa inuu banaanka soo baxo, dadka meel public kula hadla, sooma fiicneen? Ma kula talisaan?
Cid kale ku qaldayaan umaleynaa. Madaxweyne Xasan loguma booteynayo banaanka iyo dadka inuu la hadlo ama cid kale ku qaldayaan ama ay weli aaminsan yahay cid kale inay meesha joogto.
Laakiin madaxweynaha TV oo TV dowladda leedahay mise wariye dowladda u shaqeeya intuu uu soo wadan lahaa ama dad oo aan dhamey ama dad oo dowladda u shaqeeya keliya in meel loogu soo aruuray, sida hadda kahorba dhacdayba, in oo meel public ah dad furan sooma ahayn, maadaama la taliyaashiisa aad tihiin?
Madaxweynaha masaajidkuu ka hadlaa. Axmedow, waa la socotaay. Waan ka markhaati kacaysaa Madaxweyne Xasan inuu yahay siyaasiga Soomaaliga ee maanta waxa uu aaminsan yahay dadka la soo hor istaagi karo. Iga markhaati kac.
Laakiin aniga shaksiyan waa garanayaa, laakiin hadda markuu filada galay wuu isbedelay, asaga keliya ilbaabadii xirtay, xataa la taliyaashiisa inay arkin la sheega.
Haa, maya. Haa, maya. Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Xaguu iska bedelay? Meeqa jeer meeqa jeeraa ma taqaannaa publicly banaanka intuu soo istaagay dhalinyaro Soomaaliyeed isku hareereeyay uu yidhi su'aasha artin weydiiya?
Laakiin hadda waxaa maya.
Madaxweyne Soomaaliyeed saa sameynaya weli ma arag. Aan ku weydiiyo meeshaas, madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu dadka soo dhex istaago su'aasha aragtiin i weydiiya dhahaay asagoo xil haaya, ma aragta adig? Sheekh Shariifaa dalkan soo maray, fiiri, Cabdullahi Yuusufaa soo maray, Sheekh Shariifaa soo maray, oo Farmaaja soo maray.
Madaxweyne
Meeli ma aragtay ayagoo dadka soo dhex istaagayaan?
su-aal waa la weydiinaya Farmaajo, xataa su-aal waa la weydiinayay dad oo loo soo keenay, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin isla dadkaas wariyahan wariye dowladda u shaqeeyo, dadka la keenan dad dowladda u shaqeeyo ay leeyihiin mucaaradka?
Ma aragtay adig? Goor ma aragtay? Goor ma aragtay inuu halkan? Axmedow, adiga siyaasadda, saxaafadda iyo nidaamkeeda waa la socotaa, moogtahay. Masaajidka waa khudbo waay, khudbuu jeedinayaa madaxweynaha, meel su'aalo la isku weydiiye ma aha, hadal jeedin iyo warbixin waay. Laakiin meesha ma taqaannaa la rabo dadweynaha iyo saxaafadda inay su'aalo dadku weydiiyaan, maxaase sheekhu ka gabanaya aragtay?
Laakiin adinka la taliyaashii naftirkiina inaan arkin oo aa fariinta gaarsiin karin ay sheegayaan mucaaradka oo ilbaabada idinka xiran yihiin, madaxweynaha asaga talada u gaar yeeshay, arrinkaas jiritaankeeda.
Maxaa ka wadaa albaab ma xirtay?
Macnaha madaxweynaha in qof la taliya xataa uusan arki karin, asaga keliya uu hadlaayo, asaga keliya microfonka ku dhegan yahay, qof kale aana jirin, sida arrinta Etoobiya oo kale.
Ma fahmay Axmed, waxaa ka hadlaysa ma fahmaya kowdhe.
Mucaaradka intaasay soo jeedinaya, dadka aan kuu sheegaa soo qoraya hadda oo madaxweyne hebel hebel aan dhihi karo.
Maya, madaxweynaha microfonka ma taqaannaa bishii uu mar soo istaagay. Horta microfonka madaxweynaha ku dhegan aa sheegaysa ani ma fahmin. Bishii uu mar soo istaagaa ama asbuucii uu mar soo istaagaa ama dadweynaha la hadlaa ama ma taqaannaa public la yimaadaa. La taliyaasha madaxweynaha yaa yidhi ma arki karaan madaxweynaha?
Madaxweynaha taladaasa gaar isku yeelay, dad badan oo mucaaradaa soo qoraya, kuwana meel public ay ka dhahay, xildhibaano ku jiraan.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa qaaqlayaashii hadda ma taqaannaa la sheegaayo oo ah inay madaxweynayaasha baadaan, dhaqan xun la baray waay dadkaas.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.